Hogaamiyaha asxaabta mucaaradka isbahaystee dalka Jabuuti, Axmed Yuusuf Xumud, ayaa ku geeriyooday waddanka Faransiiska oo muddaba uu joogay howlo caafimaad. Axmed Yuusuf Xumud oo da-diisu ahay 79 sano jir waxa uu geeriyooday maalintii Xadda ee toddobaadkan. Hase ahaatee, waxaa la shaaciyey geeridiisa Arbacadii maanta, waxaana uu ka geeriyooday magaalada Quimper ee galbeedka dalka Faransiiska, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uga socdeen howlo daaweyn ahi. Wakiilka xisbiga USN ee waddanka Faransiiska, Maki Hubed Gaba, waxa uu sheegay in Yuusuf Hamud uu ku sugnaa waddanka Faransiiska ilaa bishii August, islamarkaana laga daaweynayay xanuun dhinaca maskaxda ah oo uu ku geeriyooday magaalada Quimper maalintii Xadda ee toddobaadkan. Wakiilka xisbigu waxa uu intaasi ku daray in Axmed Yuusuf Xumud lagu aasay qeybta muslimiinta ee xabaalaha magaalada Quimper subaxnimadii hore ee Arbacadii maanta. Allah u naxariistay, Axmed Yuusuf Xumud waxa uu ahaa hogaamiyaha toddoba xisbi mucaarad oo la aasaasay bishii January sanadkii 2013 gudaha dalka Jabuuti. Nuuridiin Colijoog, Saab TV.